Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye. Waxaan u soo fadhiistay saxaafadda sharafta leh. Awal waa salaamayaa iyo bahda Soomaaliyeed oo dhammaan meelay joogaanba. Intaa ka bacdi waxaan u soo fadhiistay cabasho gaadiid weeye, waa cabasho dadweyne. Anigu afhayeen baan ahay, afhayeenka waxaan ahay guddiga cabashada ee Soomaaliyeed, hadday yihiin muruqmaal iyo hadday yihiin gaadiidley, khaas ahaan gaadiidley. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye oon doonaya inaan ka hadla, siyaasad shaqa kuma lihi, xagjirnimona shaqa kuma lihi. Waxa aan ka hadlayaa waxa weeye dulmi iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq baahay oo nala ku hayay intii dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, intii ay jirtayba aan ka cabanaynay. Ka horna dowladdii Xasan Sheekh jirtay ayaan ka hadlayaa, taasoo ay sabab mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan qirayaa oo caalamka u sheegaya oo dadweynaha Soomaaliya u sheegaya in ay ku nool yihiin Muqdisho dadka caalamka ugu xaquuq liita, shacabka ugu xaquuq liita inta caalamka uu yahay shanta qaaradood iyo Soomaaliya, khaas ahaan Muqdisho, dadka ugu cadaaladda xun oo aan cadaaladda helin inay dadka Soomaaliyeed oo shacabka ay yihiin, taas oo ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka. Dadkaas shacabka dulmiga lagu hayo waxaa ka mid ah dil iyo duudsi, cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad. Nasiib darrada ugu weyne waxay tahay dowladdii federaalka ahayd ee u dhaaratay shacabka in aan u soo istaagnay markii la dhisay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo debadda oon bannaanbax u soo samaynay, oo aan bannaanbax u soo annaku cadaalad doonayna, gaadiidkayaga iyo annakuwa bannaanka aan u soo baxnay. Hase ahaatee waxaa nala ku dalbaday ciidan, buudkaa nala kula tuntay. Markii nala kala eriyey maalintii dambe, guddigayagii cabashada dhowr iyo 20 nin annaku ah waxaan soo fadhiisannay ka soo horjeedka Daljirka Daahsoon, taas oo markaa nasiib wanaag inala ku gumaaday halkaa la rabay. Marka aan kala dareernay, saddex oday oo waraaq lasoo sayngareynaya sugayey ayaa meeshii qarax lagula eegtay. Shabaab waa diiday. Waxaanu wax ka saaraynaa dadkii aan ka dacwoonaynay ee kambaniyaalka ahaa ayaanu wax ka saaraynaa, waayo annagu ma ogin, xaqiiqa ma hayno. Laakiin Shabaab maadaaba ay diideen oo yidhaaheen annagu odayaalkaa leyntooda shaqo kuma lihin dadka, haddee nimankii aan ka dacwoonaynay waa layf inay tahay. Dowladda dabagal kuma samayn, waxba kama aysan qaban. Nasiib darrada kale waxay tahay oo ugu weyn, ninka la dilo waa la gartay oo waaba la dilay, laakiin adduunka caalamka waxa ugu xun ninka la duudsiyo. Dowladda federaalka shacabkeedii waa duudsisay. Waxay ku duudsiseen qodobada soo socdaan iyaan ku caddaynaya. Waxa weeye dadka nina muruqmaal buu ahaa, nina wuxuu ahaa gaadiidley. Gaadiidkii waa loo diiday dekedii, waxaa loo xidhay shakhsiyaad. Cabashadayada ayaa waxay ku saabsanayd in aan dowladda cadaalad ka helo oo sababtanala kugu diiday ay noo sheegto. Ninka brofeshinkiisu gaadiid ahaa ee la yidhi kama shaqaysan karti dekedii, ee gaadiidkiisii baaba'ay oo ilmihiisii jaamacadaha ka baxay badaha Mediteraneanka ay ku daateen, kuwii yaryaraa iyo waayeelkiina ay ku dayactay, ku tabaalaysan yihiin mataqaanaa dowladda horteeda. Maxay ku qabsatay shacabka? Maxay ku qabsatay? Waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa qabyaalad. Waxaan ka cabanaynaa oo aan mar labaad ka cabanaynaa, mar saddexaad ka cabanaynaa, dowladda federaalka ah isbaadhay noo dhigatay, shakhsiyaad bay dekedii ku wareejisay, ayadaa ku ilaalinaysa, ayadaa laysanka siisa. Dadkii shacabka ahaa waa lagu baadayaa, waa lagu bahdilayaa, waa lagu baabi'iyey. In shakhsiyaad dekedii Soomaaliya loo xiro, dadweynihiina laga xiro, caalamka xaggee bay ku taallaa? Cadaalad darrada noocaasi gobollada Soomaaliya kama jirto, caalamka intiisa kalena kama jirto. Waa shakhsiyaad waxaa loo xidhay, dowladdii baana u xirtay. Waa sheer dowladdu. Wasaaradda gaadiidku haw daraato, wasaaradda gaadiidku haw daraato. Cadaalad darro weeye. Waa shirkad Nimanka dhiigmiidhatada oo shakhsiyaalka ee hogaama kooxeedyadii ku soo baxay eedhe hogaama kooxeedyadii ee ku soo galay bililiqa magaalada oo wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay aan nin qaangaaraha ku yaryahay oo qaarkood baadiye jiray ee bililiqa ku soo galay, waxaa loogu xidhay dekedda musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo qabyaalad iyo dhaqaalo. Dowladdu dadku ma kala xigo, waxaa kala xijiyey waa dhaqaalo iyo musuq maasuq. Shakhsiga bini'aadanka waddanka uu dhashay hadduu cadaalad ku waayo ama xornimo ku waayo, xaggee weeye caalamka meesha uu ku helaya? Waa xaggee meesha uu ku helaya? Nasiib darro weeye. Nasiib darradaasaan ka cabanaynaa oo aan kaga cabanaynaa dowladda caalamkana. Waxaan ogeysiinaynaa xaqul isaan inuusan ka jirin Soomaaliya, inaba inaan xaqul isaan ka jirin caalamka. Shacabka Soomaaliya ku nool, khaas ahaan Muqdisho, meel uu xaquuq kala mid yahay South Sudan nimanka cawaanta ah iyo meelaha xabaduhu ay ka socdaan hadda ee carabka qarajka ee lagu tabaalaysan yahay ma ahane meel xaq dowlad bay dadkani hoos joogaan calan leh lama odhan karo. Waa dad dowladdoodii duudsisay, dowladdii baana duudsisay haddaan nahay dadkii shacabka ahaa. Waxa aan ku caddaynayaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dhisay ayaan iyo maanta inta ka dhex leh ayaan cabasho u taaganna, hase ahaatee nala kama hoos qaadin. Nasiib darrada ugu weyn, xafiiska dowladdu ay leedahay ee ninka madaxda ahi fadhiyo, qabiil inaad ku gasho ama aad dhaqaale ku gasho maahan, idhidda midaad ka gelaysa ma jirto. Nasiib darro waxaa ah dowladdii aan dooranay ee shacabka u dhaaratay maalintii la dhisay iyo maanta inta ka dhex leh inaan qorraxda u taagannahay oo cabashadayadii aan muujinnay oo aan dowladdii u cabanayno oon dowladdii isbeddelaysiin. War dadkani maxay ka cabanayaan? Innaba aysan odhan maxaa dhibaataahoo jira, maxay qabaan, innaba haleekaatee kama aanaan helin cadaalad. Dowladda federaalka duudsi ayna duudsisa mooye, ayadaa ku ilaalisa nimankaa dhiigmiratada oo u taagan. Ciidankii federaalka ayaa u taagan oo ku ilaalinaya dadkii shacabkaana baabi'isay. Ninka loo diiday halkaa dhuuntaa lagu dhegay ee loo diiday meeshii uu ka xamaalanayay, nin muruqmaal buu ahaa. Kumaan kum oo muruqmaalaha ka jira, kumaan kum oo gaadiiley ayaa jira, ilmahoodii iyo iyakiiba qoysas bay lahaayeen. Xaggee bay dowladdu ku og tahay? Dowlad aan shacab lahayn caalamka xaggee bay ka jirtaa? Dowlad aan shacab lahayn caalamka xaggee bay ka jirtaa? Dowladdu xasuuq bay nagu haysaa, mid la dilo iyo mid la duudsiyo ayay naga dhigtay dadkii shacabka haddaan nahay. Ilaahayna waa uga dacwoonaynaa, caalamkana waa ogaadeen, waan uga dacwoonaynaa. Haddii aysan deg deg dowladdu wax kaga qabanna, awooddii kale oo aan u dacwoon karno oo wax ka qabanaysa, Ilaahay baa ugu weyn, iyo awooddii kale wax nooga qabanaysa ayaan u dacwoonaynaa.
Aad baad umahadsantahay. Marka waxaan kaa rabaa baaqa aad diraysa ugu dambeyn.
Baaqa aan dirayaa ugu dambayn waxaa weeye dowladda federaalka, xildhibaanada, muxuu aha, golaha sare, aqalka sare, wasiir baarlamaanka, garsoorka, waxaa yaalla codsigayagii iyo cabashadayadii xafiiska madaxweynahan geynay, waxaan geynay ra'iisul wasaaraha, waxaan geynay garsoorka, waxaan geynay aqalka sare. Hase ahaatee intaas hal mida xataa waxayna odhan waayeen war dadkani maxay ka cabanayaan, maxaa idinka maqan, ma jib kama hayno. Taasuna layf waxay tahay ninka nin waliba xafiiska uu joogo makhaayad asaga u furan oo uu ku shaqaysto oo nin biribadii leeyahay oo kale weeye. Ninka geli kara oo ay u furan tahay waxaa weeye nin qabiil ku gala oo weji ku gala iyo nin jeebka furo oo lacag ku gala. Ninka shacabka oo muwaadilka Soomaaliyada inaba haleekaatay idhidda kama geli karayo. Caddayn waxaa u ah inta dowladda Maxamed ninka leeyahay Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay ay jirtay, cabashadayadu waa jirtay, qoraal baan u geynay, miidiyahan 24-ka saac taagannahay, xataa jawaabna lama siin oo lama odhan war maxaa dhibahoo idin haya, maxaa ka cabanaysaan, namanaysa odhan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka, hadday dad islaama tahay oo ay dad islaama tahay oo ay furuuja rabto oo waxa weye dowlad aan shacab lahayn caalamka kama jirto, shacabka ay xasuuqayso oo ay duudsinayso oo ay dilayso, midna dilayso midna duudsinayso, ha ka daysa. Caalamkuna waxaan leenahay ha ogaado, xaqul insaanku ha ogaado inaan meeshan cadaaladi ka jirin, in dhibaata nagu hayso, inaan ku baaba'sannahay. Dadka jeelasha ku jira jeel Ugaadeenya kama aan duwanin, xabis dusha ka furan ayaan ku jirnaa. Waxaan intaa ku darayaa waxaa weeye, waxay yidhaaheen nimankaas burcaddaa oo dhiigyacabka ahi waxayaan dallad baan samaynay dadku u siman yahay. Waa been.
Caadaqaatayaal annaka naga tegey iyo ayaka ayaa dadka u heshiiyey, dowladdana indhasarcaad bay u dhigayaan inaan aysan waxba ka jirin. Waxaan ku caddaynaynaa dallad waxaa leeyahay wixii lagu midaysan yahay. Hal boono oo ay leedahay dalladdu kuma jirto oo deked lagu galaa ma jirto. Hal boono oo ay leedahay dalladdu oo lagu galaa ma jirto, gaadhi ku galaa ma jiro. Nimankii kambaniyaalka oo dhiigyacabka ahaa boonada oo lagu gelayaa, ayakuna waxay ka qaadaan 150. Wasaaradda maaliyaddu wixii khasnadeeda geli lahaa waxa ay u diiday waa musuq maasuq, shakhsiyaad dadban baa qaata, wasaaradda gaadiidkana ugu badan.